Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Maars sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media. Madaxweyne Farmaajo oo in muddo ah ku guda jira qorshooyin kala duwan oo uu ku doonayo inuu xukunka ku sii haysto, ayaa maalinba maalinka ka dambaysa waxa uu ku dhiiranayay inuu qaado tallaabooyin uu ku xaqiijinayo qorshihiisa, isagoo aysan jirin wax cabsi ama walwal uu ka qabo kooxaha isku sheegaya inay mucaarad ku yihiin dowladdiisa amaba tartan kula jiraan. Labadii bilood ee u dambeysay waxaa ka socday deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maanta ayaa ugu dambeyntii lagu dhawaaqay liiska xildhibaanada cusub. Liiskan ayaa waxaa soo xushay Farmaajo iyo kooxaha la shaqaysta, iyagoo oo niyadda ku haya doorashada mustaqbalka ka dhici doonta Soomaaliya. Ma ahan keliya in liiska la soo xulay, laakiin waxaa sidoo kale si dadban loo magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, kaas oo lagu wada in ay dhowaan u codeeyaan xildhibaanada la soo xulay, lana wareego hoggaanka baarlamaanka Koonfur Galbeed. Farmaajo ayaa soo xushay in uu jagadaasi u dhiibtay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalalka Yurub, islamarkaana ah la taliyaha gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo. Magacaabista safiir Cali Saciid Faqi ayaa waxa ay fariin culus u dirtay kooxaha mucaaradka ku ah dowladdiisa, taas oo micnaheedu tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka soo xiray mucaaradka fursaddii ay saameyn uga yeelan lahaayeen deegaanada Koonfur Galbeed. Dad badan oo Soomaali ah ayaa isweydiinaya waxa ay sugayaan kuwa sheeganaya in ay mucaarad ku yihiin Farmaajo. Miyaysan u jeedin go'aanada qar isku tuurka ah ee uu kula dagaalayo mucaaradka? Farmaajo ayaa ku faanay in ay meel mareen dhammaan qorshaha uu ku soo afjarayo dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Tusaale waxaa kaaga filan in dhammaan deegaanada ay ku abtirsadaan mucaaradka, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, waa uu wada magacaabay xildhibaano ama kooxo u adeega danihiisa gaarka ah. Si loo bahdilo mucaaradka, gaar ahaan madaxdii hore ee soo xukuntay dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada, Farmaajo waxa uu si ku talagala maanta ugu reebay beelahooda liiska xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tusaale, beesha Abgaal oo degtay qayb ka mid ah Koonfur Galbeed waa laga reebay liiska, waxaana lagu soo koobay hal xildhibaan oo keliya, halka beesha Habargidir loo magacaabay iyadana hal xildhibaan oo keliya. Tallaabadan ayaa ah mid bahdil ah, tusaalena loogu dhigayo mucaaradka inay ogaadaan heerka uu gaarsiisan yahay hamiga iyo rabitaanka Farmaajo iyo weliba kooxaha u adeega. Su'aasha isweydiinta u baahan ayaa waxay tahay, kuwa sheeganaya mucaaradnimada oo dagaalka iyaga ka dhanka ah uu keenay in beelihii ay ka soo jeedeen lumiyaan xaqooda, iska badaa in mar kale dib ay u hantaan hoggaanka dalka. Dhanka kale, xog dheer oo ka soo baxaysa taariikh nololeedka shaqo ee xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed. Shabakadda Sirta Media oo dabagal ku samaysay hanaanka loo maray soo xulitaanka xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed iyo qorshayaasha qarsoon oo ay qaban doonaan. Xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed waa kuwo laga soo xulay saraakiisha sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa deegaanadooda ay yihiin Koonfur Galbeed iyo qaar isugu jira siyaasiyiin iyo shaqaalaha rayidka dowladda federaalka Soomaaliya. Markii la isku celceliyey 90% waxaa la xaqiijiyey inay ku yimaadeen rabitaanka Fahad Yaasiin. Waa maxay sababta madaxweyne Lafta Gareen saameyntiisa soo xulitaanka xildhibaanada Koonfur Galbeed ee u yaraatay? Bacdamaa uu jiro tuhun ah madaxweyne Lafta Gareen inuu isbedelo doorashada 2020 2021, in laga shaqeeyo siduu u noqon lahaa madaxweyne sharafeed aan saameyn ku lahayn amniga iyo doorashada, marka loo baahdana si fudud loo tuuro. Waa maxay qorshaha qarsoon ay qaban doonaan xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed? Qorshaha qarsoon ay qaban doonaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa ah in xilliga doorashada sanatarada aqalka sare ee deegaan doorashadooda tahay Koonfur Galbeed aysan soo bixin, islamarkaana la soo saartay xildhibaano cusub. Sidoo kale inay soo saaraan habraacyada doorashooyinka baarlamaaniga ka dhici doona Koonfur Galbeed Soomaaliya sanadkan 2020-ka. Qorshaha ugu weyn ayaa ah sanadka 2021 haddii ay Soomaaliya doorasho ka dhacdo, islamarkaana looga adkaado musharaxa ay wataan Nabad iyo Nolol, in ay qasaan deganaanshiyaha siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, taasoo damacoodu yahay in xildhibaanadu noqdaan kuwo curyaamiya howlaha horumarineed ee laga qaban lahaa deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa la gudboon dadka ka soo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? In ay muujiyaan wakhtigan adag diyaargarow in doorashadu soo socoto u dhacda cadaalad, islamarkaana ay fashiliyaan qorshe kasta oo dhabarjab ku ah horumarka Koonfur Galbeed oo ay damacsan yihiin kooxda Nabad iyo Nolol. Dhanka kale, magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa saacadihii lasoo dhaafay kulan xasaasi ah ku yeeshay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wasiiradan oo ka qayb galay shirkii wadatashiga Puntland ee lagu soo gabagabeeyey halkaasi ayaa kulamo kala duwan oo looga hadlayay khilaafka dowladda iyo maamulka Puntland la qaatay madaxweynaha maamulkaasi, iyadoo kulamada qaarna ay saacado badan qaateen. Wadahadallada ayaa waxaa markii dambe kusoo biiray waxgarad, isimo iyo culamaa udiin, iyadoo xubnaha golaha wasiirada la sheegay inay ugu soo horjeedeen qodobadii ka soo baxay shirkii magaalada Garowe ee ahaa wadatashiga Puntland. Xubnaha golaha wasiirada ee wadahadallada la yeeshay madaxweynaha Puntland ayaa waxaa horboodaya wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cabad, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in saacadaha soo socda lasoo saari doono war-saxaafadeed lagu qeexayo in uu jiro isu soo dhawaansho labada dhinaca iyo in dib loogu laabtay qaar ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga Puntland. Saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shabakada Sirta Media u xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay qorsheeyeen in guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed laga dhigo Safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub Cali Saciid Faqi, si loo hubiyo xildhibaanada cusub ee ka soo galaya federaalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee u noqdaan kuwo la isku halayn karo. Cali Saciid Faqi ayaa waxaa dowladdii hore u magacaawday safiirka Midowga Yurub sanadkii 2015-kii, waxaana soo baxday markii la doortay madaxweyne Farmaajo in uu ka mid ahaa raggii hoosta kala shaqaynaya Farmaajo ee qiyaamay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Markii uu la wareegay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu u magacaabay agaasimaha madaxtooyada Cali Faqi si kumeel gaar ah, taasoo markii dambe uu u magacaabay agaasimaha guud Abuukar Baale oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweyne Farmaajo. Maanta ayaa la shaaciyey xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo uu kasoo dhex muuqday Cali Saciid Faqi oo lagu wada inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed maalmaha soo socda. Cali Saciid Faqi ayaa colaad ba'an ay kala dhexaysaa isaga iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, taasoo dhowr jeer uu Cali Faqi isku dayay inuu ka mid noqdo xildhibaanada, balse uu ka hor istaagay Shariif Xasan. Dhanka kale, xukuumadda Muqdisho ayaa mamnuucday duulimaadka caalamiga ah, tallaabadaasi oo qayb ka ah cudurka sida degdega ah ku gaaray adduunka oo idil. Maamulka Muuse Biixi Cabdi oo xayiraad noocaas ah soo rogay ayaana isutagga Imaaraadka ku darin liiska dalalka ay saamaynayso. Warsame Ducaale oo maamulka gooni ugoosadka ah ee Somaliland u qaabilsan Qaramada Midoobay oo Twitterka kaga falceliyay go'aanka lagu celiyay diyaaradda ayaa wuxuu ku tilmaamay fal argagixiso ah. Villa Soomaaliya waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhana Somaliland. Diyaaradda Fly Dubai waxaa loo sheegay in aysan ka degi karin garoonka diyaaradaha Cigaal ee Hargeysa. Tani waa barta weecashada, waxay hadda tahay fal argagixiso ah, ayuu yidhi wakiilka, xilli uu u muuqday mid dalbanaya sharaxaad, wuxuuna intaasi raaciyay argagixisanimadan siyaasadeed iyo tan dhaqaale oo aan loo meeldayin ayna wadda Villa Soomaaliya waa in laga jawaabaa. Sida kuwa kale ee caalamka, garoomada diyaaradaha magaalooyinka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba heegan ku jira cabsida laga qabo cudurkaasi awgeed. Saraakiil caafimaad oo baaraya rakaabka diyaaradaha ayaana ku sugan. Celinta diyaaradda Fly Dubai ayaa ku soo aadaysa iyadoo mar sii horeysay ay labada dhinac dhex tiilay xasarad siyaasadeed oo ku saabsan wadahadallada iyo socdaal la codsaday in uu madaxweyne Farmaajo ku tago magaalada Hargeysa. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgale ay ka sameynayeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gacanta ku soo dhigay madaxii canshuuraha Al-Shabaab ee Shabeellaha Hoose, Maxamuud Yuusuf Mansuur. Howlgallo baaritaano ah oo ay deegaanka Janaale iyo nawaaxigiisa ka sameeyeen ciidanka Danab iyo toddoba kale oo la socday. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyo Guuta Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Janaale iyo deegaanada hoos yimaaday ay ka wadaan howlgallo baaritaano ah oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka, taasi oo suurtagelisay in gacanta lagu soo dhiga Maxamed Yuusuf Mansuur oo ahaa madaxii lacagaha canshuuraha ee gobolka Shabeellaha Hoose una qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab, siduu hadalku dhigay. Howlgalka lagu soo qabtay madaxa canshuuraha Al-Shabaab ee Shabeellaha Hoose iyo xubnaha kale ee la socday ayaa waxaa fuliyey ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana taliyaha uu sheegay inay sii socon doonaan howlgallada noocaas oo kale ah. Dhanka kale, khilaaf culus ayaa soo kala dhex galay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo wasiiru dowlihiisa Cabdulqaadir Axmed Kheyr oo warqado isburinaya isugu soo jawaabay. Warqadda koowaad ayaa xilka looga qaaday agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda, halka tan kalena lagu buriyey warqadaasi tilmaamaysa xilka qaadista. Warqadda koowaad oo ka soo baxday xafiiska wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cabdulqaadir Axmed Kheyr ayaa ku socotay xisaabiyaha guud ee qaranka, waxaana lagu gudbiyey saxiixa Shirwac Cabdulaahi Ibraahim oo warqadaasi loogu magacaabay inuu noqdo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Warqad kale oo ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad oo lagu socodsiiyey guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka dowladda ayaa lagu buriyey magacaabista iyo saxiixa uu gudbiyey wasiiru dowlaha Cabdulqaadir Axmed Khayr. Sidoo kale wasiir Cawad ayaa dhammaan hay-adaha lagu socodsiiyey warqaddii hore ku wargeliyey in uu buriyo magacaabistaasi oo sida lagu xusay qoraalka ku soo baxday sifo sharci daraa. Dhowr hay-adood oo lagu xusay warqadda ka soo baxday xafiiska wasiir Cawad ayaa sidoo kale lagu xusay in Saciid Aadan Jaamac uu weli yahay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.